Aada umahadsan tahay, Ayaanlow. Waxaa mashaqo xoogan ay ka dhacday deegaan u dhexeeya Gaarisa iyo Nairobi, wadada isku xirta. Doon siday ugu yaraan dad lagu qiyaasayo 53 qofood ayaa la sheegay in ay qalibantay maqribnimadii caawa, islamarkaana ay ku qalibantay doontaasi deegaan lagu magacaabo Kona Bunda oo ku yaala afka hore ee laga soo galo buundada Gaarisa marka laga yimaado dhinaca magaalada Nairobi. Webiga Tana River ayaa fatahaad xoogan ku sameeyey deegaan lagu magacaabo Maroro oo ah mid ka mid a deegaanada isku xira Nairobi iyo weliba Gaarisa, wadada weyn ee xiriirisa. Waxaana la sheegay in sidoo kale webiga Tana River uu ku fatahay xaafado ka tirsan Gaarisa. Waxay taasi keentay in baabuurta ka imaanaysa magaalada Nairobi iyo kuwa kale ee ka imaanaya qaybaha kale ee waqooyi bari Kenya, sida Gaarisa banaankeeda, Dhadhaab, dhinaca Wajeer iyo Mandheera, ay yimaadaan qaybo kamid a Gaarisa, kadibna dadka ay doon isaga soo gudbaan inta u dhexaysa deegaanka hadda mashaqada ay ka dhacday ee Kona Bunda lagu magacaabo iyo Maroro inta u dhexaysa. Waxaa la wariyey marka in dad badan oo haween iyo carruur u badan nolol iyo geeri lagu laayahay oo doonta ay la qalibantay, halka dadka qaar ay dadkii ka agdhawaa soo badbaadiyeen, dadka qaarna iyaga ayaaba dabaal garanayay, sidaas ayaa Ilaahay naftooda ugu soo badbaadiyey. Ilaa iminka tirada dadka la laayahay warar kala duwan ayaa kasoo taraya. Waxaa la leeyahay 53dii qofood ee doontaasi saarnay dad badan, dad yar mooye inta kale waa la laayahay, halka dadka qaar ay leeyihiin dad badan ayaa lasoo badbaadiyey, laakiin weli tira dad ayaa la laayahay. Xog rasmi ahna lagama heli karo hadda tirada dadka ee maqan iyo weliba xaalka sida uu yahay, sababtoo ah waa xilli habeen ah, deegaankaasna waxaa aad u adag isgaarsiinta. Dad badan oo KNN ahaan aan isku daynay inaan la xiriirno way noo suurageli weyday. Dhulkaasi roobab xoogan ayaa ka socday, anteenooyinka ayaan si wanaagsan u shaqaynaynin. Wararka waxay sheegayaan in doontan ay u socotay dhinaca Gaarisa, islamarkaana dad ka yimaaday dhinaca Nairobi oo haween iyo caruur u badnaa ay saarnaayeen. Dowladda Kenya dhowaan, Ayaanlo, waxay soo saartay go'aan ku saabsan in la joojiyo dhammaan baabuurta aada gobolada Kenya oo daadad xoogan ay ku dhufan doonaan meelo badan oo wadankani ka mid ah. Nairobi ayaa ka mid ah 50 qofood tiro ka badan oo dad ah ayay daadad ku qaadeen. Qaar meydadkoodii waa la helay, qaar weli waa la la'yahay, xaalkana wuu cakiran yahay. Laakiin dadka Soomaalida waa dad aad isaga madax adag oo mar walbaba doonaya wixii amarka dowladda kasoo baxay inay garab maraan. Deegaankan toddobaad ka hor bas weyn oo ay saarnaayeen 53 qofood ayaa daad uu qaaday, oo dadkaas ciidamada militariga Kenya ayaa markii dambe soo badbaadiyay. Marka waxaad moodaa in halista ka taagan wadada isku xirta Nairobi iyo Gaarisa marka daadadka iyo roobabku ay socdaan aad ay u xoogan tahay, laakiin dadka ay inta badan arrintan aad u fududaystaan.
Waaya, dowladda ma ka hadasha marka ilaa hadda dadka la la-yahay?
Weli dowladda Kenya wax war ah ay soo saartay ma jirto, sababtoo ah mashaqadan waxay dhacday xilli casirliiqay ahayd, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay isku dayayaan bal in inta lasoo badbaadin karo ee la awoodo lasoo badbaadiyo. Arrinta murugada leh ee xanuunka leh waxay tahay hooyooyin iyo caruur ayaa u badan dadkan, waana dareemi kartaa hooyo iyo caruur biyo joogooda uu sareeyo ku dhex dhacay, dabcan xaaladda ay ku jiraan. Laakiin waxaa la filayaa dowladda Kenya inay war soo saarto. Ciidamo militariga Kenya kamid a ayaa halkaas meel aan ka fogeen ku leh fariisin aad u weyn, kuwaasi oo dowladda dhexe la filayo inay amarto in ay baadigoob u galaan bal raq iyo ruux intii halkaasi mashaqada ay ku qabsatay, iyadoo sidoo kale dowladda ismaamulka Gaarisa wax war aysan soo saarin oo ku saabsan dhacdada. Markaad fiiriso dowladda maalin kasta waxay soo saartaa, ayaan loo digniino, shirkadaha isgaarsiinta xitaa loo soo marsiiyaa, oo waxaa kusoo dhacaysa maalinkii dhowr fariimood oo ku saabsan in khatar ay jirto, in roobab waaweyn ay soo socdaan, in guryaha aan wanaagsaneyn xitaa oo dhismahooda uu duqa yahay laga guuro, dadka hoos degan guryaha dabaqa ah ee si wada wanaagsan aan loo dhisin ay halkaas isaga baxaan, in dhulgo uu dhici karo oo meelaha dhulka dhoobeeda ah ee beeraleyda ay ku badan yihiin laga fogaado, in webiga jiinkiisa laga fogaado, in baabuurta la joojiyo, kuwa xamuulka qaada iyo kuwa dadweynaha qaada ee basaska dhaadheer ee gobolada aada. Waxaasoo dhan dowladda bay ka hadashay. Haddana markaad si u fiiriso, Ayaan low, Dadkii muddo rasmi ah looma sheegin, Ilaah baa garanaya roobabkani inta ay socon doonaan, laakiin qofkiin hunguri ayaa haya oo gaarigii waday, dadkiina waa danley oo inay isaga kala gudbaan dalkii dhinacyadiisa kala duwan way ku qasban yihiin. Taasna culays kale ayay keenaysaa. Marka Soomaalida loo fiiriyana, waa dad si gaar ahaaneed socodkooda uu u badan yahay. Markaad fiiriso gobolada kale ee Kenya, baabuurtooda inta badan waa la joojiyey meelaha khatarta ay ka jirto. Waxayna ku sheegayaan markaad u tagto in amar dowladda kasoo baxay lagu joojiyey, laakiin dadka Soomaalida ah baabuurtooda aad bay u socdaan. Marka dhigba jalaq uma siiyaan amarada dowladda kasoo baxa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.